Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaa xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intayn barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Munakey oo markaasi beesheeda u sheegtay in Muqdisho laba arrin oo halisa ay uga carartay. Maxay kala yihiin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kale oo barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu kusoo qaadan doonaa odayaasha beelaha Soomaaliyeed oo markaasi sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in u gurmadaan dadku ay saameeyeen fatahaadda, iyo weliba guddigii uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir oo markaasi war culus kaga dhawaaqay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina baaq u diray shacabka reer Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayanu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Odayaasha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii laba jibaaraan gurmadka u fidinayaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada. Waatan warbixinaha murtaasi ku saabsan.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshe loogu gurmanayo shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo aan loo kala harin gargaarka la gaarsiinayo dadkaasi. Si gaara waxa uu ammaanay gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay shacabkaasi, isagoo intaa ku daray in muhiim ay tahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si isku mid ahna ay u bilaabaan.
Intii ku dhimatay fatahaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogadhayo, inta dhibaatada hantidoodii iyo wax walbo ay haysteen adduunka ku isticmaalayeen maanta cayrta ka ahna bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, tuulo iyo magaalo, in arrintaas gurmad baaxad weyn ayaa socday in lasii laba jubbaaro, kaalin weyn laga qaato. Ummadda Soomaaliyeed maantay, ummad dadka shacabka ee geedaha iyo buuraha saaran oo diyaarad waxay u geyda maahane, wax yacni kale oo ama baabuur u keenaydo ama maaragtaa dad laysoo lugay karaan aysan jirin. Dhibaatadaas baaxadda weyn ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan loo kala harin oo kaalin mugle ay ka qaataan. Arrintaas ayaan soo jeedinaynaa, arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaan marka haddii aan nahay odayaashii Muqdisho, annagu abaabulkaasaan wadnaa. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, abaabul fiicanaa ka socda. Ummaddu hadda waa hormartay, baraha bulshada iyo communitiga si iskugu xiran yihiin. Cid walba oo bulshaa oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya joogta waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in laga qaato kaalin muuqata.
Weli waxaa socdaa gurmadka loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xilligan ka soo gaareen fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, iyo sidoo kale dad kaloo Soomaaliyeed oo iyana deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed uu ku fatahay webiga Jubba.
Waata qaybo hore barnaamijkaynu ku guda jirnaa ee madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu magacaabay guddi u xil saareen in ay markaasi soo aruuriyaan taakulaynta dadka fatahaadda ay saameysay. Waatan warbixinaha muurtaas la xiriirta.
Guddigan uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa inta badan looga hadlayay sidii loo tabakulay lahaa bulshada ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddiga waxaa goobjoog ahaa goobta kulanka ka dhacayay maamulka caasimada iyo sidoo kale kan gobolka Galgaduud. Macalin Nuur oo ah gudoomiyaha caasimada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in loo diyaargaroobi doono sidii loo samata bixi lahaa bulshada ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Ou cuno wixii Ilaahay agtiisa ou geysto iyo wixii ou hubto cawradiisa uu ku asturto. Marka inaan wax hormarsanno, hooyooyinku waxaa la rabaa inay insha Allahu ay odayaalka wax ka soo qaadaan, odayaalkuna waxaa la rabaa inay ayaguna ay gartaan oo garabkooda ay waxaa weeyaan muujiyaan. Ganacsatayaalkana waxaan leenahay, walaalayaal, musiibada meeshaas ka dhacday maantay waxaa weeyaan inaan u wada istaagno ayaa muhim noo ah. Hadallada iyo hadafka dhammaantiinna intaanu dhex yaallaa, anugu waa usii hormarahayey. Waxaan leenahay musiibada dadkaas Ilaahay ha ka fududeeyo, wixii wax ku noqday oo ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, dhibaatada soo gaartana Ilaahay ha ka boogadhayo. Waxaan isku ognaha dhammaantanna inaanan ka seexan oo aanan ka hoyan oo aanan ka harsan oo hiil muuqda halkaas aan geyno haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiyaha waxaan leenahay baabuurkaan ku raraynaa insha Allah, wax fiican oo geysaan baan in la gudbinaynaa Ilaahay idinkiisa.
Cadceed Sheekh Doon oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in xil weyn la iska saari doono fatahaadii saameynta ku reebtay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Shado inaan ku tuurno taasaan soo jeedin lahaa. Marka horena waa hubaa Galmudug waaxda Samareeb qaxooti waa nagu dhacay, dad la dhacay waa nagu dhaceen, baabuur gadoonto waa nagu dhacday.
Qaabka aan musiibada uga tashanno aanba ku faa'iidi jirnay Ilaahay idinka. Waa xasuusataan dadkii bari ka yimid iskoolka waa beri maalintaan ugu tegaynay, qof jawaan ku sida iyo qof darafta ku sida iyo qof kalxanta ku sida. Horta waa huwinni marka hore. Walaalayaal, halkii qoys oo ree Hiiraan ah, labadii qoys oo ree Hiiraan ah, afartii qoys oo ree Hiiraan ah, maanta hal qoys oo reer Dhuusamareebeeda aan quudinno karaamadeenna iyo sharafteenna, madaxdeenna, ganacsigeenna. Afar gaari oo afar sbiika ku xiran tahay inaan magaalada dhinacyada ka gelino, aan milkigeeda sheeganno, u qaadno, ka qaadno, aanan dhaafin qof shita, qof ganacsada, qof wada, qof xafiis gala, qof hay-ad jooga. Albaabka inaan ku garaacno, sbiikarka horgeyno, hayaay nidhaa, soo baxay nidhaa, ayuhalmuslimiin nidhaa, culimmadeenna kaashanno, madaxdeenna kaashanno.
Yuusuf Xasan Ciyow oo ah gudoomiyihii guddiga uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo sidoo kale kan caasimadda iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb looga baahan yahay in si deg deg ah ay uga jawaabaan baahiyaha ka jira gobolka Hiiraan.
Daacad ma naga tahay inaan gurmanno mase qof walbaba hadalku ha kaa tago bis uu rabaa? Daacad ma tahay? Daacad ma tahay? Qoys walba wuxuu maanta cuni lahaa iyo caawa ha qado, ha joojiyo. Annagu qorshaan soo samayna, qorshahaasu inuu fulaa. Hadduu fuli waayo, Dhuusamareebo gurman mayso. Waxa la haystaa waa degmada Dhuusamareebe. Dad martiya lama haysto, waa marti, cid kale lama haysto, waa Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb annagu ku noolahay waaye, dadka annaga ku nool. Yaa daris u ah Beledweyne? Annaga. Yaa ahal u ah Beledweyne? Annaga. Yaa walaal u ah Beledweyne? Annaga. Yay wax ka dhexeeyaan? Annaga. Maadaama intaasu ay jirto, ma ahan inaan sheekayno maanta, nooma eka sheeko. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey aan noo eg. Warkan kaloo soo baray soo bax iyo waxaan ma soconayso. Annaga waxaan rabnaa war cad aan rabaa. Aniga waxaan rabaa degmada Dhuusamareeb guddoomiyaha iyo shaqaalihiisu 100 kiis oo 30 sokor tahay, oo sokor bur tahay, oo 30 bariis tahay, 10-ka soo harad saliidheena inay bixiyaan asaga iyo shaqaalihiisa bes. Shanta degmo, shanta xaafadood inay bixiyaan 100 kiis xaafadiiba bixiso. Meeshaan loogu gurma maayo. Haddara waxay leeyahay maraha lagu soo rido, cadah lagu soo rido. Adeer, dad 550,000 ah, qoys ah, mara meel lagu soo rido waxba u qaban mayso. Inaan marka iska dhaafno iyo inaan ummadda wax u qabanno waxba kama dhexeeyaan neeba. Waxaan rabnaa shanta xaafadood oo Dhuusamareebeed xaafad walba inay inta isxlaqaanto 100 kiis oo sida aan u sheegay guddoomiyaha degmada aan u sheegay inay keento saddex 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 iyo hal saliida. Waxaan ka codsanaynaa shiikha iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa 200 oo kiis inay berri maahana saa dambe diyaar gareeyaan. Qof laga cabsoonaa iyo qof laga xishoonaa midna ma jirto. Meeshaan dhimashaa taalla, annaguna waa dhimanaynaa. Annaga guddoomiyaha gobolka, aniga guddoomiyaha oo dhallinyarada Nuur Cibadashiino, intanaasu guddigan yaan ka wada midnahay. Hadda guddoomiyuhu wuxuu yidhi degmadu guddi, annaga waa inaan wax isku xirxirnaa naloo yeela. Shaqada degmada iyo gobolka laga rabaa, annaga keliyanana kama rabo. Annaguna min 10 kiisaan bixinaynaa, intanaasu min 50 kiisaan intanaasuna bixinaynaa. Wixii ka soo hara qofkii diida oo reer Dhuusamareebeeda gurmarka Ilaahay dadka loo gurmanayo, xaafadaha wax kalama liisku magacooda saddexneen noo keenaan. Idaacadan ka hadlaynaa inaysan Soomaali ahayn, inaysan Dhuusamareebe ahayn, inaysan wadani ahayn, inaysan wax rabin, inaysan dadka jeclayn baan u gudbinaynaa. Idaaca magaciisoo saddexna idaacadaha ka gudbinaynaa, ma ka xishoonayno. Maanta xishood ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxaa soo haray markaan intaa isla helo wax la qabto halkaana u horey, jadiidka u horeeya wax la qabto. Qofku hadduu wax cuno asagoo qaawan iska seexan karaa. Qofku hadduu wax cuno Roobka cadhoo hadday u buuxdo roob wax ka dhihi maa.
Waataa daawad dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Xildhibaaneed Munakey oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin qoraala u dirtay beesheeda. Ila wareedyo muhiima ayaa sheegaya in qoraalkeeda ay ku caddaysay in aysan dhowaan kusoo laaban karin magaalada Muqdisho. Sababta ayay ku qeexday maadaama nolosheeda ay ku jirto khatar aad u weyn, islamarkaasina ay ka baqaysay in la dilo. Si la mid ah waxay carabka ku adkaysay inay u baahan tahay inay sii wadato xildhibaannimadeeda golaha shacabka. Munakey oo deegaan doorashadeedu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa waxa u hanjabay xubno siyaasiyiina oo Nabad iyo Nolol ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay tani kusoo aadaysaa xilli haatan la dareemayo ololo doorasho iyo xildhibaanada sanadka 2021-ka. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaan dib kulmin barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.